Adduun qarsoon oo xadgudubyo jinsi iyo dhiig miirasho ah oo ay ku kacaan rag sida ay sheegtaan ku shaqeeya daweynta ruuxiga ama cilaajyada. Maxaa ka jira in goobaha cilaajyada lagu faraxumeeyo haweenka? Dhibaatadan ma ka jirtaa Soomaaliya? Tani waa warbixin argagax leh oo aan idinkaga hayno goobaha cilaajyada. BBC-da qaybteeda Carabiga ayaa dhowaan daaha ka qaaday warbixin naxdin leh oo la xiriirta goobaha cilaajyada. Baanashada ruuxiga oo sidoo kale loo yaqaan isku daweynta Qur'aanka waa dhaqan caan ka ah Carabta iyo dunida Muslimiinta. Inta badan dumarka ayaa ah kuwa soo booqda dadka daaweyntaas ku shaqeeya, iyagoo aaminsan inay ka xallin karaan mushaakilaadka heesta ee badanaa ku soo aroora shaydaanka, kuwaas oo iyaguna ka saaraya jinka qofka ku jira sida ay ku andacoonayaan.
لا سفر، لا سفر، لا زواج، لا زواج، لا زواج، لا دراسة، لا دراسة. أصلي تحية العلاج.
Dhibanayaal gaaraya 85 haween oo ay BBC-du soo ururisay muddo ka badan sanad oo baaritaan ay ku waday, waxaa lagu dabagalay daaweeyayaal ku shaqeeya arrintan oo gaaraya 65 qof, kuwaasi oo ku kala nool dalalka Morocco iyo Suudaan. Waa labada waddan oo habdaweynta noocaan ah aadka looga jecel yahay, waxaana ragga shaqada qabta badanaa lagu eedeeyaa kufsi, handadaad iyo xadgudubyo kale. BBC-da qaybteeda Carabiga oo sanad waday baaritaankan ayaa bilihii u dambeeyey ka shaqaynaysay la hadalka NGO-yo, maxkamado, qareenno iyo haween intii lagu guda jiray ururinta iyo xaqiijinta sheekooyinka xadgudubyada ee ka dhaca goobahaas Soomaalidu u taqaan cilaajyada. Weriye qarsoon oo haweeney ah ayay goobahan u dirtay BBC-da intii baaritaanka ay ku jirtay. Mid ka mid ah goobahaas ayayna indhaheeda ku soo aragtay waxa ka jira, iyada qudheeda ayaana dhibaato loo geysan gaaray, markaasi oo ay cagaheeda kaga baxsatay goobtii ay daweynta u doonatay. Inan magaceeda la qariyay balse warbixinta loo adeegsaday magac ahaan Dalal, waxa ay xilli ay niyo jabsanay daaweyn ka raadsatay daaweeyaha ruuxiga ee ku nool magaalo u dhow oo lagu magacaabo Casablanca dhowr sano ka hor, markaasi oo ay jirtay da'da labaatamiyada. Waxa ay sheegtay in daaweeyaha uu u sheegay in niyadjabka heesta uu ka dhashay nin ay jeceshahay ayna u afduuban tahay. Kulamadii ay yeesheen mid ka mid ah ayaa waxa uu ka codsaday inay uriso udgoon uu sheegay inuu yahay miski, balse hadda waxay aaminsan tahay inuu ahaa nooc ka mid ah daroogooyinka, sababtoo ah waa ay miir daboolantay sida ay sheegtay. Dalal oo aan horay u soo marin wax guur ah, waxa ay sheegtay inay soo toostay xilli dambe iyada oo dharkeedii hoose laga bixiyey, ayna xaqiiqsatay in la kufsaday. Waxa ay sheegtay in markii ay bilowday inay qayliso islamarkaana weydiiso waxa uu ku sameeyey, uu ugu jawaabay in jinku jirkaaga ka baxo. Qaar badan oo ka mid ah haweenka ay la hadashay BBC-da qaybteeda Carabiga ee baaritaankan sanadka waday, waxay u sheegeen inay ka baqayaan in iyaga laftooda lagu eedeeyo haddii ay sheegaan xadgudubyada, sidaasi darteedna tiro aad u yar ayaaba qoysaskooda u sheega, iska daa booliska. Qaar ayaa sheegay inay sidoo kale ka walaacsan yihiin in haddii la sheego waxa dhacay ay keeni karto in jinku uu ka aargoosto siday aaminsan yihiin. Suudaan oo ah halka dhibta ugu badan ee ka dhacday, islamarkaana baaritaankan intii la waday lagala hadlay in ka badan 50 haween oo xadgudubyadan loo geystay, waxay inta badan ku soo celceliyeen in lagu magacaabo Sheekh Ibraahim, kaasi oo ah hogaamiye diimeed oo ka mid ah dadka howlahan ku shaqaysta. BBC-da ayaa Sheekh Ibraahim wax ka weydiisay waxaa lagu eedeeyey, balse waa uu beeniyey inuu faraxumeeyey haween. Sidoo kalena waxa uu si lama filaan ah usoo afjaray wareysigii lala yeelanayay. Waxaase raggaas ka duwan oo shaqo taa ka beddelan kana halis badan haysa una sameysa dumarka u baahan daweynta nafsiyadeed inanta lagu magacaabo Sheekh Faadumo waa soo xerogeliyaha haweenka. BBC-da qaybteeda Carabiga oo baaritaankan sanad waday waxay la xiriirtay mas'uuliyiinta siyaasadda Morocco iyo Suudaan, iyadoo tusisay caddeymaha ay soo ururisay, balse dhinacyadu waa ay ka gaabsadeen arrintan, inkastoo qaarkood ay sheegeen in arrintan ay dhici karto islamarkaana dadka qaarkood ay shaqo waayeen sidaasna ay u furteen shaqooyinkan oo aysan khibrad badan u lahayn. Inkasta oo dhammaan caddeymaha la soo ururiyey la tusay mas'uuliyiinta Morocco iyo Suudaan, balse waa ay ka cagajiideen inay tallaabo qaadaan, taas oo ka dhigan in dumarkaasi xaalad adag ay wajahayaan xilli kuwii dembigaasi falana ay weli xirfadooda kusii dhuumanayaan islamarkaana kusii dhibaateynayaan kuwo kale. Soomaaliya waxaa ka jira iyaguna cilaajo badan, kuwaasi oo dhowr mar ka soo muuqda internetka, balse ma jiro baaritaan madax bannaan oo lagu sameeyey xarumaha cilaajyada ee ku yaalla Muqdisho iyo qaar ka mid ah gobollada dalka Soomaaliya. Haddaba, ma dhici kartaa in xadgudubyo noocaan ah ay ka dhici karaan xarumaha cilaajyada ee ku yaalla Soomaaliya?
Aragtidaada nagula wadaag qaybta hoose ee faallada. Halkan waa Raad News. Si aad u hesho mar walba warar iyo warbixino Soomaaliya iyo caalamkaba la xidhiidha, nagu soo biir. Mahadsanid.